Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ماذا يتأكد على المصلي عند إحرام الصلاة؟ Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Thamaraat Annajaat bifahmi Safiinati Annajaa wa Safiinati Asala can dariiqi su'aal waljawaab. Darsigan waa darsigeynii 10aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxayna soo gaarnay darsigii ugu dambeeyey oo duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi masalada 33: maadaa maxay baa yata'akadu adkaanaya maaga cala lmusalli, musalliga dushii maxaa ku adkaanayo, cinda ixraami salaati, salaada xarmashadeeda agtii? Qofka musalliga ah salaada markuu xarmado xirdho kadib maxaa ku adkaanayo salaada markuu xirta agtii? Wuxuu yidhi: wa mimaa maladigi waxaa ka mid ah yata'akadu adkaanaya maaga macrifatuhu, yata'akadu macrifatuhu, waa macrifatu ma maaga garashadiisa ay adkaanayso waxa weeyaan adkaaru salaati, salaada adkaarteedii weeyaan. Wa naxnu anaga nadkuruhaa, adkaartaasi waan sheegaynaa, hunaa fii hunaa, halkan dhexdii ayaana ku sheegaynaa, biikhtisaarin, soo gaabin ayaana ku sheegaynaa. Fayaquulu lmusallii, musalliga wuxuu dhahaa: usallii farda duhri arbaca rakacaatin adaan mustaqbil alqiblati ma'muuman lilaahi tacaala. Allahu akbar ayuu dhahaya. Mathalan waa usallii, aniga waan dukanayaa, farla duhri, duhurka faralkii ayaan dukanayaa, arbaca rakacaatin, xal uu ahaaday afar rakac duhurka, adaa'an, adda xaal uu yahay ayaana dukanaya, mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabilaya xaal aan ahay waa ma'muuman, mid marka ma'muum anigoo ah oo imaam ku dayanaya ayaan dukanaya, lilaahi ayaan u dukanaa, tacaalaa, alla shanigiisuu u sareeyaa. Allahu akbar. Kadib wuxuu dhahayaa Allahu akbar ayuu dhahayaa, salaaddii u xirana micnaha.
Kayfka salaada aad u xiranayso ama aan u xiranayno uu shiiqa uuna bara halkan uu naga baraya. Wayubdilu wuu bedela musalliga alduhra duhr fii gayrihaa duhra geerkeeda dhexdii bismihaa keyrtaa magaceediyuu ku bedelaya. Haddii casar la joogo, haa, farda casri buu dhahayaa. Haddii magrib la joogo, faradal magribiyuu dhahayaa. Cishaha iyo subaxdan waa hakada weeyaan. Waydkuru wuxuu sheegaa musalliga, waydkuru wuxuu sheegaa musalliga cadada rakacaatihaa, geerta geerta rakcooyinkeeda tiradii uu sheegaya. Haddii maqrib uu yahay saddex buu sheegayaa, haddii cishi uu yahay afartii uu sheegaa, subax haddii tan labadii uu sheegayaa weyaan. Wayaquulu wuxuuna dhahayaa imaaman badela ma'muuman, ma'muum bedelkeeda wuxuu dhahayaa imaaman ayuu dhahayaa. In kaana musalliga imaaman haddii uu yahay waa. Wayatrukuhumaa, imaam iyo ma'muum labadoodaba waxaa ka tagaayo, waa ka tagaya. Wayatruku musalliga waa ka tagaa imaaman, yani humaa imaaman iyo ma'muumtiyu ka tagaya. In kaana musalliga munfaridan mid keligiisa dukanaya hadduu yahay waa. Haddii ninka musalliga dukanaya haddii imaamna uusan ahayn ma'muumna uusan ahayn, waxa weeyaan labadooda dhihi maayo ee waa ka tegayaa waay. Ma'muumanna dhihi maayo, waxa weeyaan imaamanna dhihi maayo oo labadoodii waa ka tagayaa weeyaan. Qofku markuu jamaaco dujinayo oo kale ayuu imaaman dhaha, ama qofka haddii jamaaco uu la dukanayo ayuu ma'muuman dhahaya. Haddii imaamna uusan ahayn jamaacana uu la dukanaynin, labada waa ka tagayaa. Masalada 34 wuxuu yidhi: maadaa maxay baa yaquulu musalli uu odhanaya bacda takbiirati alixraam, xerashada takbiirteeda, takbiirtaasi bacdigeeda musalliga muxuu dhahayaa? Uma yaquulu musalliga wuxuu dhahayaa: wajahtu ani wajhi wejigayga liladii macbuudkiian u jiheeyey, fadara abuuray lediga asamaawaati waalarda abuuray, xaniifan mun xaniifan xaan ahay mid eelanayo oo adiyaanta kale ka iilanaya anigoo ah ayaan wejigayga macbuudkii arlada iyo dhulka abuuray iyo samada abuurayaan u jiheeyey, munxiyan musliman mid hoggaansamay xaal anigoo ah ayaa marka aniga aan hoggaansamay waa ayaan jihiyey wejigayga. Wa ana aniga min almushrikiin, wamaa ana aniga min almushrikiina gaalada xaggooda ka mid ma aha. Ina salaatii aniga salaadeydii, wa nusukii aniga camalkeygii, wa maxyaaya nolosheydii, wa mamaatii geerideydu, lilaahi alla ayna u sugnaatay, allahoo rabbilcaalamiin caalamiinta rabbigoodii ah. Laa shariika wadayna lahu lilaahi uma sugnaanin. Wabidaalika towxiidkaasaa umirtu aniga lay amray, wa ana aniga min almuslimiina ayaan ka mid ahay. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Ducada furfurashada markuu la yimaado kadib wuxuu dhahaa: acuudu billaahi ilaahan magangala, min ashaydaani yaan ka magangala, shaydaanka oo alrajiimi oo ilaahay naxariistiisa laga fogeeyo waa. Kadib wuxuu dhahaa: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu dhahaya oo faatixadii u akrinaya. Takbiirtii waa la yimid, ducadii iftitaaxa waa la yimid, tacaawudkii waa la yimid, faatixadii u akrinaya waa. Bismi illaahi magaca ilaahay allahu arraxmaan allahu arraxiimi ayaa aqra'u hadihi suurata waa suuradda tan aan ku akrinaya. Alxamdu ma lilaahi ilaah buu u sugnaaday, allahu rabbi alcaalamiin caalamiinta rabbigoodii ah. Allahaasoo arraxmaani naxariistay, allahaasoo arraxiimi naxariistay ayaa mahad u sugnaaday. Allahoo maaliki yowmiddiini jadida maalinkeeda boqorkeeda ah.
Iyaaka adiga unbaan nacbudan ku caabudayna Allah, waa iyaaka adiga nastaciin aan ka kaalmo dalbaynaa. Ihdinaa Allowna hanuuna siraada wadada nugu hanuuni, siraadku almustaqiima ee toosan, siraad aladiina kuwii wadadooda nugu hanuuni. Tafsiir leh waa ancamta Allow aad nimcaysa calayhim ladiinka dusheeda, hayri lmaqduubi kuwa loo arooday geerkooda xaal ay yihiin ladiinkaas, calayhim ladiinka dushooda kuwa loo arooday xaal ay yihiin waa, wala daaliin kuwa lumay geerkooda xaal ay yihiin kuwa wadada Alla nugu hanuuni. Uma yaqra'u musalliga suurata ayuu akrinaya, fayaquulu wuxuu dhahaa Allahu akbar ayuu dhahaya. Allahu Ilaahay akbar allihii weyn waa, mubtada iyo qowlkiisa le waa. Subxaana rabbi, rabbigayga ayaa nasahnaaday, rabbigaasoo alcadiimi oo weyn. Wa bixamdi oo multabisan xaal aana ku dheehanay baan rabbigayga nasahaya, bixamdihi rabbi mahadintiina ku dheehan. Subxaana rabbii aan nasahnaaday waa rabbi alcadiimi wa bixamdi talaata maraatin buu sidaa dhahaya. Fayaquulu wuxuu dhahaa samica Allahu liman xamidahu ayuu dhahaya, rabbana laka alxamd. Samica Allahu Ilaahay ha ajiibo, liman alla ha ajiibo, xamida mankuwa alle ku mahadiya, xamida man yaxmaduhu waa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaydanow, walaka adigu alxamdu mahad kuu sugnaa, mila samaawaati samada muggeeda xaal uu yahay xamdi, wa mil al ardi arlada muggeeda xaal uu yahay xamdi, wa mila maa ay ladii muggiisa xaal uu yahay oo xamdiga ku sugnaa, shi'ta allow aad doontay, min shayin shay xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, bacdu ey bacda samaawaati wal arli waa samaawaadka iyo arlada muggooda oo xamdi ah haa wixii ahaaday oo adiga aad doontay uu sheeya mahadintiisa ku sugnaatay waay macnaa. Fa yaquulu wuxuu dhahayaa Allahu akbar buu dhahaya. Allahu Ilaahay akbar allihii weyn waa. Subxaana rabbi, rabbigayga ayaa nasahnaaday, rabbi walcalaa ee sareeyo, wa bixamdihi xaalaan ku dheehanahay mahadintiisa. Talaata maraatin ayuu sidaa dhahayaa, talaata maraat ayuu sidaas dhahayaa waa. Allahu Ilaahay akbar allihii weyn waa. Rabbi yaa rabbi rabbigayow ikfir dhaaf lii ani ii dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wajburnii ii ka warfacnii ii koryeel, warsuqnii ii irsaaq, wahdinii ii hanuun, wacaafini ii caafimaadi, wacfu canii xaggii iska cafi. Fayaquul Allahu akbar buu dhahaya musalliga. Subxaana rabbii, rabbigayga ayaa nasahan, rabbi walaclaa ee sareeyo, wa bixamdihi xaal aan ku dheehanay baa rabbigayga uu nasahnaaday ama aan nasahaya. Talaata maraatin saas uu dhahaya. Fa haadihi tani rakcatun rakcad waa. Masalo 35 wuxuu yidhi maadaa maxay baa yafcalu musalli musalliga uu falaya bacda arakcati aluulaa, rakcada koowaad kadib musalliga waxa weeyaan muxuu falayaa oo muxuu samaynayaa. Wayafcalu musalliga fii baaqi rakacaati jamiica maa maladiigiyuu falayaa dakarnaa anaga hu maaga aan soo sheegnay, ila niyata iyo wa takbiirata alixraami mooye. Ila niyada iyo takbiirat lixraam ayaga maxalkooda waxa weeyaan rakacda uulada weeyaan, waana soo sheegnaya, waana soo sheegnay. Fa hiya niyada fil uulaa ay ahaatay waa. Masalada 30 ilaa wuxuu yidhi udkur adiga sheeg maa maadaa maxay ba yafcalu musalli musalliga uu falayaa idaa sallaa musalliga rakcatayn hadduu dukanayo. Musalliga haddii laba rakac uu dukanaya mathalan muxuu falayaa oo muxuu samaynayaa? Wa idaa zaadat salaatahu musalliga salaadiisa calaa rakcatayni haddii ka ziyaado, macnaa idaa sallaa rakcatayn laba rakac markuu dukado ya muxuu falayaa? Jawaabtu wuxuu wa idaa zaada salaatahu musalliga salaadiisa calaa rakcatayni haddii ka ziyaado, jalasa wuu fadhiisana musalliga litashahudi alawali, ataxyasiga koowaad ayuu u fadhiisanayaa waa. Fayaquulu wuxuu dhahaa ataxiyaatu Almubaarakaatu asalawaatu altayibaatu lilahi. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiina. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Saasuu dhahayaa. Attaxiyaatu salaamyaalo iyo almubaarakaatu barakooyin iyo asalawaatu salaadyaalo iyo altayibaatu wanaagyaalo lilaahi Ilaahay u sugnaadeen. Assalaamu nabadgelya calaynaa, yacni calayka dushaada ha ahaa, ayuha nabiyu nabigaanow, waraxmatullah Ilaahay raxmadiisa dushaada ha ahaa, wa barakaatuhu Alle barakadiisa dushaada ha ahaa. Assalaamu nabadgelya calaynaa anaga dusha naga ha ahaa, wa calaa cibaadillaahi Ilaahay addoommadiisa dushoodan ha ahaato, cibaadadaasoo asaalixiin cibaadadaasoo asaalixiin. Ashhadu waxaan qirayaa annahu shaniya laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahaanin ila Allahu Ilaahay mooye. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan nabigii la mahadbadiyey rasuulullahi inuu yahay aan qirayaa. Udkur adiga sheeg aqala salaati sali waxa ugu yaran badan sheeg cala nabiyi nabiga lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa ma ladiina adiga sheeg yafcalu musalliga uu falaayo bacdaha bacda salaati cala annabiy, saliga nabigu markuu la yimaado kadib musalliga wuxuu falaayo adiga sheeg buuri. Aqalu salaat cala annabiyi waxa waa sala Allahu alayh wasalam allahuma salli calaa Muxamadin waa allahuma ya Allahu alleeyo salli naxariiso calaa Muxamadin Muxamed dushiisa Allah u naxariis. Fayaquulu musalli wuxuu dhaha Allahu akbar ayuu dhahaya. Allahu Ilaahay akbar allihii weyn waa. Uma yaquum musalliga waa istaagaya. Wayatii musalliga bibaaqi rakacaati salaatihi musalliga salaadiisa rakacaadkeeda inta hartay ula imaana. Laakiin hase ahaatee laa yaqra'u musalliga suuratan ma aqrinaya bacda tashahud alawal, ataxiyaadka koowaad wixii ka dambeeyo suurad ma aqrinaayo. Uma kadib idaa atama musalliga arrakacaati hadduu dhammaystiro jalasa musalliga waa fadhiisana aljuluusa alaqiira fadhiga dambe ayuu fadhiisanaya. Wayaquulu wuxuu dhahaa fii juluusi laqiiri waa attaxiyaatu uu dhahaya salaamyaalo jamcu taxiyatin waa almubaarakaatu baqiyaatu saalixaat waa la dhihi karaa waa asalawaatu salaadyaalo altayibaatu wanaagyaalo lilaahi Ilaah ayay u sugnaadeen waa. Assalaamu nabadgelya calaynaa calayka dushaada ha ahaato ayuha nabiyu nabigaano waraxmatullaahi Ilaahay raxmadiisii wa barakaatuhu Ilaahay barakadiina dushaada ha ahaa. Assalaamu nabadgelya calaynaa dushanaga ha ahaa wa calaa cibaadillaahina ha ahaatay cibaadada asaalixiin. Ashhadu waxaan qiraa annahu shanii laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahaanin ila Allahu Ilaah mooye. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan nabigii la mahadbeeyey rasuulullaahi inuu yahay ayaan qirayaa. Allaahuma ya Allahu aleheeyo salli naxariisa calaa Muxamadin Muxamed dushiisii u naxariis, cabdika addoonkaaga dushiisa u naxariiso, cabdika calaa cabdika addoonkaaga dushiisa u naxariis, wa rasuulika wa calaa rasuulika rasuulkaaga dushiisa u naxariis. Haa, rasuulkaasoo annabiy Muxamedkaasoo annabiyi oo nabiga ah, nabigaasoo al-ummiyi magaalada Maka loo nisbeeyey. Wa calaa aali Muxammadin, Muxamed aalkiisa dushooda Allow u naxariis. Haa, wa aswaajihi, wa calaa aswaajihi, Muxamed xaasaskiisa dushoodana Allow u naxariis. Wa duriyatihi, wa calaa duriyatihi, Muxamed caruurtiisa dushooda Allow u naxariis. Kamaa sidiisi la mid ah Allow ugu naxariiso, sallayta aada ugu naxariisatay calaa Ibraahim, nabillaahi Ibraahim korkii, wa calaa aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisa dushooda aada ugu naxariisatay oo kale. Wa baarik, Allow barakay, calaa Muxammadin, barakay Muxamedka oo annabiy, nabigaasoo al-ummiyi magaalada Maka loo nisbeeyey. Wa calaa aali Muxammadin, Muxamed aalkiisa dushooda Allow u naxariis. Wa aswaajihi, wa calaa aswaajihi, Muxamed xaasaskiisa korkooda Allow u naxariis. Wa duriyatihi, wa calaa duriyatihi, Muxamed caruurtiisa korkooda u naxariis. Kamaa sidiisi la mid ah Allah ooga naxariiso, baaragta Allah aad barakaysa, calaa Ibraahiima, Ibraahim korkeed u barakay, wa calaa aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisa dushooda aad u barakay, filcaalamiina, caalamiinta dhexdooda aad nooga barakaysay. Innaka adoo xamiidun maxmuudun alla la maadinaya aad tahay, majiidun ay maajidun alla sharaf leh ayaa tahay. Ilaahow saligaan u aqrinaya, kadibna marka salaamtii la imaanaya. Masalada 38 wuxuu yidhi: udkur, adiga sheeg, bacda ducaai, duco qaarkii adiga sheeg, allatii ducadaasoo yaquululmusallii, musalliga uu dhahaa, bacda tashahudi alaqiiri, ataxiyaadka dambe bacdigiisa uu dhahaa. Jawaabtu wuxuu yidhi, wuxuu dhahaa: Allaahumma igfir lii maa qadamtu. Ducada dheerad waa: Allaahuma ya Allahu allehayo, igfir dhaaf Allow, lii aniga ii dhaaf, maa iladii ladiigii Allow ii dhaaf, qadamtu aniga aan hormarsaday Ilaahow ii dhaaf. Wamaa iladii ladiigiina Allow ii dhaaf, aqartu aniga aan dibmarsaday waa. Qadamtuhu aniga aan hormarsaday waa, aqartuhu aan gadaalmarsaday waa. Wamaama aladiina ii dhaaf Allow, asrartu aniga homaaga an sires. Wamaama aladiina Allow ii dhaaf, aclantu anigu homaaga an daahirsaday. Wamaa iladii ladiigiina Allow ii dhaaf, asraftu aniga homaaga aan ku xadgudbay Allow ii dhaaf. Wamaa iladii ladiigiina Allow ii dhaaf, anta adiga aclam midood agta a tahay, bihi maaga, minii aniga xaggayga ka ogaal badan. Anta adiga Allow almuqadimu ayaa tahay midkii horumarinaya, liman shita waa ciddaad adiga doonto Allow waad horumarinaysaa, aqraantiisa ayna ka horumarinaysaa. Waa xagga diinta hadday tahay iyo xagga adduunya hadday tahaba, qofka doonto adnaad horumariso Allow waad horumarinaysaa waa ya. Wa anta Allow almuaqiru ayaa tahay allihii dibdhiga, liman shita waa ciddaad doontana Allow waad dibdhigaysaa, aqraantiisadna ka dibdhigaysaa, xagga diinta iyo xagga adduunyada buu dibdhigaysaa, yaa ninkaad doontid waa. Laa ilaaha macbuud mawjuudun ma aha ilaa anta adi mooye. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasiib, fi dunyaa, adduunya dhexdii, xasanatan wanaag Allow nagu sii adduunyada, Ilaah wanaag iyo qurux Ilaah na sii. Wa fil aakhirati, aakhirada dhexdiine, xasanatan Allow janno, janno tanna saas kula aqmaynaysaa, janno Ilaahayow na sii. Addunya fi nimca, aakhira fi ljanna, waa tanay dhahdo waa bulshada. Waqinaa Allow naga dhoor, cadaabanaari, naarta cadaabkeeda Allow naga dhoor. Allaahumma yaa Allahu alaheeyow, innii aniga acuudu waxaan magangalaa, bika Adigana ku migangalaya. Min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ayaana kaa migangalaya. Qabriga cadaab ayaa ka jiraa. Wa min cadaabi nnaari, naarta cadaabteydana Allow kaa migangalaya. Wa min fitnati lmaxyaa, nolosha fitnadeeda ayaan Allow kaa migangalaya. Ila noloshaan adigaad arkayso oo la nool yaha, fitnooyin fara badan ayaa ku duwan. Fitnada ayadana waa kaa magangalaya, Ilaahay. Walmamaati, wa min fitnati lmamaati, dhimashada fitnadeedin Allow waa kaa magangalaya. Xilligii aniga geeriyadeyda la gaaro inaad i fitnaysan, Ilaahayo, waan kaa magangalayaa. Inaad i fitnayso, Ilaah, waan kaaga magangalayaa. Oo markaas ayaan dari ugu dhacdo oo aniga tawxiidkii aan seego oo aniga markaas naar aan mutastaasna, Ilaah, waa kaa magangalayaa. Wa min fitnati almasiixi, kii wareega fitnadiisina waa kaa magangalaya. Masiixaasoo addajaali oo ilbuunka ah waa. Assalaamu, nabadgelyo, calaykum, dushiina ha ahaa, waraxmatullaahi, Ilaahay raxmadiisa dushiina ha ahaa, wa barakaatuhu, Ilaahay barakadiisa dushiina ha ahaatawa. Wasala Allaahu, Alla u naxariiso, calaa sayidinaa, sayidkeena dushii, Muxamadin ahaa, Ilaah u naxariiso, wa calaa aalihi, sayidka Muxamed aalkiisa dushooda Ilaaha u naxariiso, wa saxbihi, wa calaa saxbihi, sayidka Muxamed saxaabi dushooda Ilaaha u naxariiso, wasalama, Allah ha nabadgeliyo. Walxamdu, mahad, lilaahi yuu u sugnaada Allahu rabbi alcaalamiin. Tama kitaabu matni Safiinati Sala, Safiinati Sala matnigeedii yaa taam noqday. Lilcalaamati, xaal uu u sugnaa kitaabka, alfaqiihi, faqiiha xaal uu u sugnaa, alfaqiihi walilfaqiih, alfaadil, faqiihaasoo alfaadil oo faadilka ah, calaamahaasoo ama faqiihaasoo asaalixa ee suuba, asayidi, sayidkiina xaal uu u sugnaa, fadiilata sheekhna ah, calaamaha Cabdullaahi, Cabdullaahina ah, Cabdullaahigaasoo ibnu Cumar, Cumarkoo ibni Yaxya, Cabdullaahigaasoo ama shiiqaasoo Alxadramiyi waa. Maga Cabdillaahi aan dhehina ayaa Alxadramiyi aa laga fahmaya. Fadiilati shaykhi Cabdillaahina ah, shiiqa ku bayaan Cabdillaahi o ibni Cumar, Cumarkoo ibni Yaxya, Cabdillaahi o Alxadramiyi waa, raximahullah, Ilaaha u naxariiso wo shiiqa, tacaalaada shanigiisa waa sareeya. Raxmatan, raxmad Allaha u naxariis, raxmaddaasoo waasicatan ee ballaaran. Waqadasallaahu, Ilaahay ha dahiro, ruuxahu, shiiqa ruuxiisa Ilaahay ha dahiro. Wanawara, Alla ha nuuriyo, qabrahu, shiiqa qabrigiisa Ilaah ha nuuriyo. Wa akrama, Alle oo shiiqa ha karaameeyo, fii aclaa jinaanihi, Alle jannooyinkiisa midda ugu sareynta badan dhihi Firdowso weeyaane, Ilaahay ha ku karaameeyo. Wanafacanaa Allaahu, hana anfaco, bihi, shiiqa, ay bicilmihi waa Ilaah nagu anfaco, amiin buuri. Wa kullu maa min ladii waxaan markaa mutamimaad leba kitaabku waa dhamaaday. Warkaan waa markaas iska sheek sheekeeya. Wa kullu maa min ladiigii fiihi, kitaabka dhexdiisa ahaa, min caybin, ceeb xaal uu ka ahaaday maaga, wa nuqsaanin, nuqsaan xaal uu ka ahaaday maaga, fa huwa maagaas min jahli nafsiyi wa taqsiiriyu ka ahaa. Fa huwa maagaas min jahli nafsiyi wa taqsiiriyi wa shaydaaniyu ka ahaaday buuri. Wax walba oo kitaabka kan gudihiisa ahaado oo ceeba oo gelebgeleba oo naqsi ah oo aqoon daraa, aniga jahligeyguu ka ahaaday buu yidhi. Nafsadeeda jahligeeda ayuu ka ahaa, aniga gabadfalkeyga xaggiiyuu ka ahaaday buu yidhi, oo anigan ka gaabay majaalkii cilmiga markaasina barashadii.
Iyo shaydaan xaggiisuu ka ahaaday buu yidhi. Fa arjuu, aniga waxaan rajaynaa, miman faas'alu, fa arjuu, aniga waxaan su'aalaa, miman xaggii waxaan ka su'aalaa, ra'aa arkay manka fiihi kitaabka dhexdiisa khalalan ku arkay ama ku arka, an yuqawima aan ka su'aalanayaa waa inuu toosiyo manka. Fa arjuu miman an yuqawima manka inuu toosiyo aan ka rajaynaya, aan ka su'aalanaya hu haa khalalkaas inuu markaasi toosiyo waa. Maxaa dhacay? Lianna kulla alkamaali, kamaal oo dhan, lilaahi ilaahu u sugnaa, Allahaasoo alwaaxidi oo midka ah, Allahaasoo alqahaari oo addoommadiisa qasbayo waa ya. Innahu samiicun mujiib. Wallahu aclam.